Inta la xaqiijiyey, in ka badan 10 ruux ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaal maanta ka dhacay waqooyi bari ee gobolka Mudug. Dagaalkani ayaa waxay dadka deegaanku sheegeen in halkaasi ay ku wada dagaalameen laba maleeshiya beelood oo walaalaha halkaasi wada degaa. Dagaalkani oo in dhawaalaba halkaasi ka dhacayay ayaa xaaladda oo maalmahan kacsaneyd waxa ay haatan ciidamo waa markaasi maleeshiya beeleedku ku wada dagaalameen halkaasi. Mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ku aadan sidai ay xiisada ku deji lahaayeen, islamarkaana ay ku qabuuji lahaayeen kuna fidi lahaayeen godol wadahadal. Dhowaan ayay ahayd markii ay halkaasi ku wada dagaalameen, iyada oo tirada guud ee dagaalada ka soconaya halkaasi ay ku dhinteen in ka badan 80 ruux, sida ay wararku sheegayaan. Dagaalbeeleedyada kusoo kordhay deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa ay xaaladda haatan kasii dhigaya mid adag, maadaama iyada oo ay socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda maamulka Galmudug ay haddana ay soconayaan dagaalo la xiriira aanooyin qabiil iyo dhuldaaqsimeed. Dagaalkani u dhexeeya labada maleeshiya beelood oo halkaasi wada dega ayaa sida dadka deegaanku ay u xaqiijiyeen warbaahinta waxa uu salka ku hayaa dilal horey uga dhacay deegaano hoos yimaada degmada waa markaasi deegaanka Barwaaqo ee waqooyi bari gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo Puntland ayaa waxay sheegeen inay wadaan dadaalo lagu joojinayo dagaalka. Maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay ay ku doonayaan inay xaaladda ku qaboojiyaan, iyada oo haddii ay suurtagal noqoto halkaasi u kala dirayaan wufuud ka kala socota labada maamul. Maamulada ayaa horey u sheegay inay halkaasi u dirayaan mas-uuliyiin ka tirsan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo ay ka tirsan yihiin beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Weli waxaa maamuladan ka soconaya dagaaladan, iyada oo looga baahan yahay in ay keenaan qorshe rasmi ah oo xal lagaga gaari karo dagaaladani.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.